War degdeg ah, ku soo dhawow Xaqsoor TV. Wiil Soomaaliyeed oo wiil kale oo Soomaali ah uu ku dilay dalka Mareykanka. Haddaba kamaradaha qarsoon ayaa duubay qaabkii loo dilay wiilka Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Mareykanka. Warar kale oo degdeg ah oo la helaya ayaa sheegaya inay labada wiil ee isdilay ay weliba wax isu ahaayeen.
Soomaali kalaa dishay. Asiga xabad ma wataa mis difaacaya mise iska socday? Maya tilma. Ilaahaygi hooyadii dhashay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ya 24-ka waaye cunug lagu dilay Soomaali ah. Dhalinyarteena Soomaaliya saan ubaa maalin walba loo leenaa. Meesha madow waaye. Miidkaa yaalo. Ilaah naxariisto.
Gudaha isku soo dagaalaan baa leeyahay, shaah waa isu soo raacaan, banaanka isku soo baxeen baa leeyahay.
Afka ka wada murmeen miya?
Haddaba sida la sheegay, wiilkan oo taraagle ahaa iyo wiilka wax dili doona waxaa la sheegay inay guri wada deganaayeen muddo aada u dheer. Haddaba la garan maayo xataa aan wixii dhex maray, balse dad arkayay oo goobjoog ka ahaa markii ay uu dilku dhacayay ayaa sheegay in badan in ay afka ka wada murmayeen oo ay is haysteen. Waxaa lala xidhiidhinayaa in sheekadan ay u dhacday sidii dumar la isku qabsaday. Haddaba warar kale oo la helay ayaa sheegaya in wiilkan uu ka baxsaday goobta, welina lagu raad joogo. Waxa kale oo la sheegay in wiilka la dilay iyo wiilkan ay aada isugu soo dhowaayeen. Dalka Maraykanka waxaynu ognahay inay beryahan ugu dambeysay, ama aan nidhaahno sanadadii ugu dambeeyey, ay Soomaalidu aada isugu layso, kuwaasoo isu geysata inay naftooda si degdega isu dhaafiyaan marka ay wax yar isku qabsadaan. Wiilkan ayaa la sheegay inuu ahaa la dilay inuu ahaa dadyowga u kala goosho dalka Maraykanka ee kaxeeya gawaadhida waaweyn ee xamuulka ah. Haddaba dad goobjoog ahaa oo meesha joogay ayaa sheegay inay shaafaashiriq dheer ay isqabqabsadeen in badan oo ay shaahana isku daadaadiyeen, kadibna ay hoos isla yimaadeen guriga hortiisa. Kadib markii uu soo baxay isaga oo aan ogeyn ninkan kale inuu hub hoosta ku sito, ayuu waxaa la sheegay inuu isla daba taagay oo uu 8 xabadood ku dhuftay, halkaana gaadhigiisa oo guriga hor yaallay uu kaga baxsaday. Balse ciidamada Maraykanka ayaa ku raad jooga oo raadinaya ninkan la la'yahay ee dilay nin ay aada isugu soo dhowaayeen shifa ahaan. Haddaba waxaan odhan karnaa waa mucjiso iyo dhacdo xanuun badan, una soo duceeya.